Bacdisalaam, waxaan malaynayaa hadalka waxa la joogaa gabagabadii. Aniga waxaan rabaa inaan kusoo goobo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah mahadnaq iyo qodobka labaad oo ah dardaaran bulshada magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo tiimka ka shaqeynaya qaybinta marakaneecada. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilahay ka soo koow hay'adda UNICEF oo suuro gelisay in maanta laga daahfuro magaalada Boosaaso qaybinta marakaneecada. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa hay'adda SBB oo iyana fulinaysa mashruucan, sidoo kale iyana la wada mashaariic badan wasaaradda caafimaadka weliba qaybta gobolka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la dardaarmo tiimka ka shaqeynaya qaybinta marakaneecada. Marakaneecadu kaneecada iyo waxay tahay iyo qaabka u gudbo waxaan umalaynaya waa ka dhereegsanahay, iyada ma raba inaan ku daayo, laakiin waxaan rabaa waxaa laydin dhiibay mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasoo badbaadinaysa hooyo iyo aabe iyo ilmo. Tusaale ahaan, haddii aan marakaneecada markaan guriga u dhiibayo aanan u sharaxin qaabkeeda iyo waxay ka hortegayso, waxay la tahay waxaan qaybiyey ama waxaan sheegay waxba kama jiraan. Marka koowaad, Soomaalidu waa hadad hadal badan baa la yidhi, waxaa la rabaa in wax loo sheego. Sidoo kale waxaan rabaa supervisorada iyo team leaderada inay iska saaraan mas'uuliyad gooniya. Waxaan u malaynayaa way ka duwan tahay markii la qaybin jiray marakaneecooyinka. Laba qaab way uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay dadka hadda loo soo xushay oo ah dad ku habboon, iyo iyadoo la isticmaalayo ab xaafadda ama guri hebel oo hebel leh kaari taariko hebel waxa la siiyey labo saa ma laydinka dabcanayo. Waxaa laga yaabaa in qof jooga Garowe inuu xaafadda lambarkeeda soo waco oo dhaho: "Hooya ama aabe, maxaa maantay tiimkaas ma ku yimaadeen? Haa, meeqa xabo markaneeca ku siiyey?" Waxay siiyeen hal xabo, anigana waxay isoo report garaysay ama soo report garaysay inaa shan xabo. Marka sidaa darteed waa laisla socdaa, aad loo feejignaado, dadkana waxaa loo sheego. Sidoo kale waxaan rabaa bulshada magaalada Boosaaso inay ka faa'iidaystaan marakaneecada. Tusaale ahaan, hooyada ama aabbaha la siinayo ama guriga la dhigayo inaan la dhigin ee la isticmaalo, sababtoo ah sida hadda laga sheegayo ma ahan marakaneecada keliya, malaria keliya maaha, xanuunadii kale oo ka mid dengue fever. Dengue fever wuu jiraa, dengue fever magaalada wuu jiraa, wax la qarinayo maaha, laakiin waxaa looga hortagi karaa in la isticmaalo xirashada marakaneecada. Sidoo kale bulshada magaalada Boosaaso waxaa mar labaad ugu baaqayaa haddii ay loo qaybiyo ama guryaha loo geeyo inay guryaha dhigan ay ka faa'iidaystaan.
Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.